Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa jeediyey khudbad uu ku weeraray nidaamka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hogaamiyo dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu dalka ku socdo waddo aan toosnayn, islamarkaasna toosintiisu ay mas-uuliyad ka saaran tahay xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in hadda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku mashquulsan tahay inay bedesho dastuurka ay ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen. Waddo qalloocan oo tolo aan la isku darsan karin oo dastuurkii dalka ee ummadda meel isla dhigtay ayaa hadda dalka lagu hogaamiyaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa si toos u dhaliilay Xasan Sheekh inuu diiday inuu talo ka qaato saamilayda siyaasadeed, isagoo tusaale u soo qaatay arrimaha dastuurka iyo tan doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif ayaa hadalkani ka sheegay madal uu kala hadlayey xubno ka tirsan xisbigiisa, kuwaasi oo u badan xubno hadda kusoo biiray xisbiga uu hogaamiyey ee Himilo Qaran. Sheekh Shariif ayaa dhallinyarada ku bogaadiyey inay ku biiraan xisbiyada dalka, maadaama ay hadda haystaan fursad qaali ah oo jiilkii ka horreeyay aysan helin.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.